Dabaylo xooggan oo ka bilowday gobolka Jubbada Hoose ayaa waxyeelo gaarsiiyey qoysaskii dhowaan laga soo celiyey xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Kenya, iyo qoysas kale oo ku nool magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Dabaylaha ayaa burburiyey in ka badan 60 guri oo ay degganaayeen qoysaskii dhowaan laga soo celiyey xeryaha qaxootiga, kuwaasi oo ku yaalay xaafadda Midnimo ee Kismaayo, waxaana guryaha qaarkood kusoo rogmay bacaad fara badan. Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada, Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne, oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay inay gurmad u sameynayaan qoysaska ay waxyeelada u geysatay dabeysha ku dhufatay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Waxa uu sheegay inay gaadiid badan geeyeen guryaha soo dumay si looga bixiyo bacaadka kusoo rogmay, isla markaana weli maamulka uu ku howlan yahay sidii loo caawin lahaa qoysaskii waxyeelada gaartay ayna ka cabsi qabaan inay dumaan guryo kale. Gudoomiye Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne ayaa tilmaamay in dhibaatada dhacday ay tahay mid weyn oo maamulka keliya uusan waxba ka qaban karin, wuxuuna ganacsatada Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* xidig lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.